Kulanti wanaagsan dhegeystayaal, dhammaantiinba kusoo dhawaada barnaamijkeeni beeraha oo toddobaadkiiba laba goor ka dhagaysataan Radio Hargeysa. Toddobaadkana dhegeystayaal, barnaamijka beeraha waxaan kusoo qaadan doonaa waraysi aan la yeeshay isuduwaha wasaaradda horumarinta beeraha ee gobolka Buuhoodle, Maxamuud Xuseen Jibriil. Su-aashii u horreysay aan weydiiyeyna waxay ahayd bal in uu iga warbixiyo kobaca wax soo saarka beeraha ee gobolka Buuhoodle, waxaana uu ku jawaabay.
Gobolka Buuhoodle runtii berigii hore waxaan jiray gobol xoolo dhaqato ah, laakiin sanadihii ugu dambeeyey waxa uu u jeestay xagga wax soo saarka beeraha. Iminka gobolka ku yaala aada bay u badan yihiin. Waxa kasoo baxana waxaa u badan qudaarta la yihahda cash cropsta, sida yaanyada, qajiga, barbarooniga, baamiyaha, wax alaala wixii geedgaab la yihahdo oo dhan way kasoo baxaan oo si maalinla ah ba hadday noqoto maqaaxiyaha magaalada iyo hadday noqoto suuqyada waxaan ku loogu iibiyaa. Sidoo kale waxaa meesha waxaa kaloo aada waxaan gobolka iminka uga soo baxayo oo laakiin aan la gaadhin xilligoodii geedkii la oran jiray fruitiska, sida cambaha, liin macaanta, liin dhanaanta, qumbaha, wax alaala wixii fruits ee midho keeno dhirta waaweyn la yidhaahdo aada bay ugu badan yihiin. Laakiin 7 sano, 5 sano, 6 sano maadaama ay ku baxaan, weli waxaan ku yidhi iyaga waan sugaynaa insha Allah. Laakiin hadda waxa sida joogtada uga soo go'a waxa weeye cash cropska.
Isuduwo gobol Maxamed Xuseen Jibriil, su-aasha kale ku weydiinaya waxa weeye bal waxa aad ka warantaa sida ay roobab gobolka ku ahaayeen ee ay dadku uga faa'iidaysteen roobabkii kala dambeeyey ee da-ay iyo xilligii dayrta iyo sida ay roobabka uga jireen gobolkaasi Buuhoodle.
Roobkii dayrta runtii horta muddo badan muu da-in, laakiin 10 casho buu guud ahaan gobolka ka da-ay ama Somaliland oo dhan. 10-ka casho biyo badan baa waxaan ku cirka ka yimi, laakiin roobkii faraha badnaa ee bilaha socon jiray maanan helin. Yeelkadeeday dadku iyagoo waxaan ku mar walba u taagan inay biyaha roobka ka faa'iidaystaan, waxay samaysteen dhaaman yaryaroo biyaha waxaan ku beer walba dhaam yar bay samaysatay ee biyaha ku ceshato, iyagoo weliba aan cidi ka caawino imka hay-adaha oo kale aan ka caawino, iyagu si isxaqaana ay dhaamankooda u qodanayaan. Marka roobkii dayrta faa'iido badan baa waxaan ku ay ka gaareen, beeruhuna si wacan bay wax soo saarkooda ilaa hadda ugu tiirsan yihiin.
Isuduwe, waxaa jiray sanadihii ugu dambeeyey ayax aada u fara badan oo guud ahaanba gobolada iyo degmooyinka Somaliland saameyn weyn ku yeeshay wax soo saarkii dalagga beeraha iyo daaqii xoolaha intaba. Inkasta oo wasaaradda horumarinta beeruhu ay dagaal ballaadhan oo ay ku xakameynayso ayaxaasi ay la gashay, sidee ayaxaasi u waxyeeleeyey wax soo saarkii beeraha ee gobolkaasi Buuhoodle iyo deegaanada hoos yimaada?
Ayaxaasi runtii wuxuu ahaa aafo qaran. Markii ugu horreysay uu dalka ka dilaacay annaga waa noo yimi muddo weliba shan jeera buu nagu soo noqnoqday ilaa 2020gii. Shan jeer buu labadii roobee guga iyo dayrta ahaa uu iska soo daba noqday. Mar walba uu noo yimaadana wuxuu naga tegayay koronkoro. Runtii saameynta u geystay lama qiyaasi karo, hadday noqoto mid beereed oo beerihii waxaanku dadka uu ka cunay, hadday noqoto mid deegaan oo dhirtii kale ee daaq ahayd uu waxaanku waxyeeleeyey, iyo hadday noqoto mid biyood oo biyihii intuu ku dhaco oo biyihii ay keenayaan inay midabkoodii bedelaan, caafimaad darrana waxaan ku dadkii ay soo wajahday. Markaa saameyntiisa lama soo koobi karo. Ayo aad iyo aad buu noogu badnaa, laakiin sanadkan dayrta ah weli maanan arag, laakiin waxaan ka walwalsannahay inay jiraan weli koronkoro ku aasan ciidda oo roobka hadda hadduu noo do-o waxaanu ka cabsan qabnaa inay koronkoro nagu soo kacdo.
Waxaa kaloo aan ku weydiin lahaa isuduwe, dadka reer Somaliland waxa ay wax u beeran jireen qaab qadiim ah oo gaboobay. Sidee ay dadka reer Buuhoodle ay u fahmeen habkan casriga ah ee qodaalka beeraha iyo dalagyadan faa'iidada badan leh ee hadda la beerto?
Runtii hadda sanadkan hadda u dambeeyey 2021-ka waxaad moodaa inay kasoo guurayaan habkii hore ay wax u beeran jireen dhibta badnaa, una soo wareegayaan habka casriga leeyahay green house-ka ama drip irrigationka ee dhibcaha biyaha ah. Aad bay waxaan ku noogu soo badanaysaa hadda iminka bilihii ugu dambeeyey 3 bilood muddo ah Ilaa 7 green house baa waxaan ku yidhi baanu ka samaynay magaalada Buuhoodle keliya, kuwo kalena iminka gacanta lagu hayay. Marka runtii waxaad moodaa inay iminka xaggii casriga ahaa reer Buuhoodle iminka ay u jihaysanayaan si ay usoo saaraan wax soo saar intii hore ka badan.
Isuduwe, bal waxaad ka warantaa dhinaca dalagyada aynu asalka u lahayn ee qadiimka, ee runtii ay ka mid yihiin galleyda iyo hadhuudhka iyo dalagga kale ee muxuu ahaayey digiraha iyo waxyaabaha noocaasa. Bal ka waran sida ay dadkeenu shinnida noocaasa ay gacanta ugu hayaan ee ay uga faa'iidaystaan ee u beertaan.
Shinnida wadaniga ah ama abuurka wadaniga ah runtii wasaaradda noo keentay roobkii intuusan bilaaban dayrta ka hor bay waxaan ku wasaaraddu noo keentay. Gobolladii saddexda ahaa ee wasaaraddu ay gaadhsiisay baanu ka mid ahayn. Aad iyo aad bay waxaan reer Buuhoodle uga faa'iidaysteen, gaar ahaan galleyda, hadhuurka iyo digirta. Ka wasaarad ahaan heer gobol waxaa noo yaadha kaydkii iminka seedka. Markii aan u qaybinay beeraleyda, waxaan ka soo ceshanay seed inay waxaan kusuusan seedku nooga dhammaano mar walba aanan dee u baahan inay wasaaradda noo keentee. Wixii hadda ka dambeeya seedkiisii aan anagu aanu hayno oo aan ku dadaalno inaan mar dambe aanan cid weydiisan.
Isuduwe Maxamed Xuseen Jibriil, waxa aan ku weydiin lahaa, tababaro iyo aqoon kororsi ma siisaan dadka beeraleyda ah si ay ula jaan qaadaan habka casriga ah ee hadda wax loo beerto?
Ka wasaarad ahaan wixii tamartayada ah waanu siinaa beeraleyda. Gobolka Buuhoodle waa afar degmo: degmada Woodwood iyo degmada Xamar Ruuxuud iyo degmada Qoorlugud iyo caasimadda Buuhoodle. Afarta degmoba waa beeraley. Marka saddexdii biloodba mar baanu degmo aanu tagnaa oo aanu soo siinaa tababar iyo wacyigelin iyo marba wixii saayid kusoo noqda. Laakiin waxaan welina soo gaadhin hay-adahan la shaqeeya wasaaradda beeraha ee waxaan ku uri beeraleyda caawiya. Ilaa hadda hal hay-adood oo naga caawiya, ama tababar ha noqoto ama dhaaman ha noqoto ama wax kale ha noqotee, gobolka may soo gaadhin.
Isuduwe, anoo kaaga mahad celinaya waqtigana aada siisay, waxaa kaloo aan ku weydiin lahaa, dadka beeraleyda ah ee gobolka waa maxay fariinta dhinaca talada iyo wacyigelinta ah ee aada halkan uga diraysaa adigoo ka faa'iidaysanaya warbaahinta dowladda?
Waxaan uga faa'iideysanayaa gobolka Buuhoodle beeraleydiisa, waxaan ugu baaqayaa marka ugu horeysa inay ka faa'iideystaan roobka soo socda iminka aynu sugayno ee dayrta ee hadda aynu gelayno, inay sidii kii guga uga faa'iideystaan kan si kasii labalaaban ay waxaan ku uga faa'iideystaan, wax soo saarkana ay badiyaan. Haddaan wasaaradda nahay, mar walba waxaanu la garab taagannahay wax alaale waxay nooga baahdaan, annagoo ku shaqeynayna siyaasaddii madaxweynaha ee ahayd in beeraleyda la dhiirigeliyo, mar walbana aanu diyaar u nahay. Sidaa daraaddeed beeraleyda Buuhoodle waxaan leeyahay, Soomaalidu waxay ku maamahdaa "Beertaa intay ku siiso bahdaa kuma siiso." Ku dhaqaaqa inaad wax beerataan, weliba seedkan wadaniga ah ee aanu idiin qaybinay aada haysataan. Hadda wiigan aanu idiin qaybinay ku ugu horeysiya waxa aada beeraysaan, oo mar walba ha idiin noqdo seedka wadaniga ah waxa lambar wanka idiin ah.
Isuduwe, bal waxa aada iga wartaa qaabka ay uga hergaleen gobolka nidaamkan casriga ah ee greenhouseyada la yidhaahdo iyo sida ay dadku u fahmeen.
Runtii greenhouseyadu way nagu cusub yihiin. Iminka sanadkan 2021-ka ah baanu bilownay. Markii ugu horreysay waxaa noo keentay hay-ad la yihahdo USAID, qeybteeda mashruuca la yihahdo Geel hadda dhammaaday. Kuwaasa saddex midhoo tijaabaa noo keentay. Dadkii markii saddexdaa midh ay arkeen way ku daydeen, oo iminka iyagaa waxaan ku u dirsada meelaha lagu iibiyo Hargeysa iyo meelaha ka fogfog. Waxayna ogaadeen biyihii faraha badnaa ee bixi jiray, xooggii badnaa ee geli jiray, cayayaankii cuni jiray, intaba in waxaan ku ay ka baaqsadeenoo halkii greenhouseba wax allaale wixii ay geliyaan uu usoo baxayo isagoo faa'iida oo aan lahayn wax shooda ama wax khasaare aan lahayn.
Hawsha ugu badan waa biyaxasii baxdayayndhe hadba baaqbaaq. Hawsha ugu badan waa biyaxasii bacdayayndhe hadba baaqbaaq. Shimbir baaliyo baylahdana karow, shimbir baaliyo Baylahdana karow wa bislaatay hoobey badbada ugo. Wa bislaatay hoobey badbada ugo. Aqoon belediyo, aqoon belediyo, bahireebay barya biyay, bahireebay barya biyay, bahireebay barya biyay.
Toddobaadkan iyo dhegeystayaal, barnaamijkeenii beerahana intaasi ayaan kusoo gabagabaynayaa. Tan iyo kulankeena dambe, waa aniga iyo dhinaca habeynta barnaamijka Nimco Baashe Cabdi oo dhammaantiin ba idin leh nabadgelyo.